Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabaa Ilaahay idankiisa kelimad yar oo ku tacalluqda kelimaad aan isdhaafsannay aniga iyo Cabdifataax Maxamuud Guuleed inaan idhaahdo. Horta shayga ugu muhiimsana wuxuu yahay, waa maxay kelimaadkanu mas'alada ay ku tacalluqaan? Masalada ay ku tacalluqaan waxay ahayd, waqti hore ayaa waxaa dhacday idaacadda Shabeelle dood nagu dhex martay aniga iyo Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi iyo Cabdifataax Maxamuud Guuleed iyo nin kaloo shiiq ahaa oon hadda doodda ku jirin. Habeenadii doodduna dhex marayda habeen ka mid ah ayuu Cabdifataax nagu been abuurtay oo yidhi waxay aaminsan yihiin Ilaah beer cagaaran dhex fadhiya oo la sido. Culummada ahlu sunnaha ee waaweyn qaar ka midana waa ku been abuurtay. Markaasaan ku nidhi waa been abuure, naga daa been abuurka. Kelimaadkan aad hadda aragteen oo uu haddeer ku soo bilaabay ayuu kelimad soo duubay. Habeenkiia waxaa ka mid aha hadalkeenna 20 maalin ku keen meesha aan ku aaminsannahay ama aan ku sheegnay. Kelimaduu soo duubay aad aragteen. Kelimaddii wax yaroo jawaaba ayaan ka bixiyey, ayadana waa la nashriyey. Waxaan rabaa marka mar kaluu kelimad kale soo duubay. Dhammaan min bidaaya ilaa nihaaya waxay ku tacalluqdaa iftiraa'aadka naga daa, culummadana ka daa. Dhammaanteed waa intaas iyo iftiraa maahane waa ruman sheegaya. Kelimadda labaad wuxuu ku caddeeyey annagu inaanaan aaminsanayn Ilaahay sifaaddiisa in la keefiyeeyo inuu aqbalay, laakiin ma uusan dhihin waa ka toobad keenay horay kelimaadkii aan inin idhi nimankaana aaminsan, nimankaana sheegay, ma dhihin waa ka toobad keenay. Waana ku arki kartaan kelimadiisa dambe inuu yidhi hadda waa aqbalay inaadnan idinka Ilaahay juluus ku tilmaamayn. Bal dhegaysta.
Markaan leeyahay juluus inaadnaad ku tilmaamaynin waa isku waafaqnay. Ma aha inaan leeyahay kutubadiidnana kuma yaalin, culummada iyo dadka aad isku gruubka tihiin ma aaminsana ma aha, bal way aaminsan yihiin. Cuthmaan binu Saciid Udaarimi baa aaminsan, waxaa aaminsan oo maaragtay kitaabka la Kitaabulcarshi baa Ilaahay kayfiyadaynaya. Ibnu Taymiya juluus aaminsan, laakiin adinka warka aad ii sheegteen waa idinka aqbalaya. Ma aaminsanin juluus, waa idinka aqbalay, laakiin wadaadadaas kitaabadoodii ku yaalin, culumaana ku tilmaantay.
Waxaan rabaa kelimaddan afar kelimo inaan ku soo koobo. Qaybta koowaad, ninkan waxaan ku sheegay muftari jaahil ah, nin been abuur ku sifoobay iyo jahli aan ku tilmaamay. Waa laba kelimo waaweyn. Hadday run yihiin waa shay waajibaho qof diinka ka hadlaya labadaas sifana leh in laga digo, ummaddu ay ogaato waajib sharciga weeye, sidii a'immadii muslimiintu ay yeeli jireen. Hadduusan ku sifaysnaynna waa baqyi iyo khatar. Laakiin waxaan isleeyahay kelimaddii hore iftiraa'aadkiisa wax ka mid ah ayaan bidhaaminay, waadixayna ah. Haddeer waxaan rabaa laba nuqdo oo iftiraa'aadkiisa faraha badan ee kelimadan dambe ku jira ka mid ah inaan balbidhaaminno, oo aad in badan oo kale ku dareemi doontaan inaan bidhaamiyo oo iftiraa'aadkiisa bal heerkuu gaaray. Kelimadda kale on raba inaan raaciyo waxay tahay jahligiisu bal meeshuu gaarsiiyey inaan isbaatino. Tan saddexaad, a'immada muslimiinta oo uu ku xadgudbay alimaam Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, bal culummadii muslimiintu waxay ka yidhaahdeen inaan sheegno. Waxaan ku soo khatimayaa kelimadda uu yidhi Xaafidu Dahabi iyo culummo mucaasiriin ahaa ayaa ku tilmaamay inuu mubaalaqa ku sameeyey ihbaatka. Intaas inaan ku soo khatimaan rabaa. Ugu horayn waxaan rabaa bal iftiraa'aadkiisu heerka uu gaaray inaad ogaataan. Kelimaddii koowaad uu soo bilaabay Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii uu ku been abuuranayey Ibnu Abi Shayba oo Kitaabul Carshi iska lahaa, inuu yidhi ninkan kitaabka uu qoray Ilaahay wuxuu ku tilmaamaa in uu Ilaahay maxmuul yahay oo sariir lagu xambaaray ayuu kitaabkiisa ku sheegayaa. U fiirsada, asagaa sheegaa wey hadalkaas been abuurkaa. Bal inuu yidhi in kale kelmaddaas dhegaysta, bal dhegaysta kelimadiisi.
Ninkan kitaabka uu qoray Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu Ilaahay maxmuul yahay oo sariir lagu xambaaray ayuu kitaabkiisa ku dhex sheegayaa.
Dhegaysta, inuu sheegayo Ibnu Abi Shayba oo uu kitaabkiisa isagu ku sheegayo, saasuu sheegaya. Aharkii Cabdullaahi ibni Cabbaas oon ka jawaabnuu keenay oo uu sanad ku wariyey, oo asaga dhalashadiisii ka hor 200 sano wax ku dhow a'immadii muslimiintu ay wari jireen, siday u wari jireen u wari. Ma dhihin waa aaminsanahay, mana taqriirin. Markaasaan kelimadaydii waxaan ku idhi, kharaa'ibta waxaa ka mid ah hal xaraf kama keenin kitaabkii uu yidhi waxaan keenayaa asagoo sifaaddaa la kayfiyeynaya, ee wuxuu uga gudbay aharka Cabdullahi bni Cabbaas. Dhegaysta bal hadalkaygii siduu ahaa. Waxyaalaha qariibka waxaa la mid ah hal xaraf kitaabkii uu yidhi waxaan ka keenayaa asagoo kayf u sheegaa sifaaddii Alle, xaraf ma keenine aharkaas uu sanadka ku wariyey ousan isagu lahayn ayuu uga gudbay. Hadalkaygu marka wuxuu ahaa kelimadiisii koowaad oo uu yidhi Ibnu Abi Shayba kitaabka qoray wuxuu Ilaahay ku tilmaamaa inuu yahay maxmuul, Ilaahay sifaaddiisiyuu kayfiyeynayaana uu yidhi. Weliba hadal uu leeyahay Ibnu Abi Shayba hal xaraf Allah ka dhigee oo Ilaahay kayfiye ku tilmaama ma uusan sheegin. Markaan caddeeyey waxaa laga rabay Cabdifataax inuu yidhaahdo waa run, ma aanan keenin, Ilaahayaan uga toobad keenay been abuurkii wadday aheed. Inuu yidhaahdo war waa iloobay, hadda kadibaan keenayaana waray aheed. Arrintii oo dhan waa ka wareegsaday. Markaasuu iftiraa wuxuu sameeyey oo ah, Nuur wuxuu yidhi Cabdifitaax hadduu rag yahay ha keeno hal xabbo oo ayaga hadalladooda ah. Hadda fiiriye kelimadiisii koobaadaan ka hadlayna, Ibnu Abi Shaybaana ka hadlayna, culummo kale kamaanaan hadlayn. Markaan dhammaynay aan waxaan idhi hal xaraf kama keenin kitaabkiisii. Markaasuu wuxuu u bedelay, wuxuu yidhi Cabdifitaax hadduu rag yahay ha keeno hal xabbo oo hadalladooda ah, ha keeno. Fiiri, inaan u diray oo idhi hadda kadib soo baar uu ka dhigay arrintii. Arrintiina wuxuu ka dhigay Ibn Abi Shaybe keliya ma ahane, bal culummadaas aad sheegtoo dhan, manaa arrintii o dhan wej kale u samaysta. Bal dhegaysta hadalkiisa.
Cabdifataax hadduu rag yahay ha keena ayuu yidhi hal xabo oo ayaga hadalladooda ah oo Ilaahay kayfiyada ay ku tilmaamayaan ama ay juluus ku tilmaamayaan.
Bal fiiriye, halkaan ku idhi hadduu rag yahay ha keeno, car ha keeno. Kelimadda weliba saddexaadna car aba ku jirta, car isagoo le car u iriy, kelimadda saddexaad saasaa ku jirta.
Hadalkii ahaa car Cabdifataax oo hal kelima ah oo ay leeyihiin oo Ilaahay juluus iyagoo ku sheegaya keen aad igu tiri Nuur Cali Jaamacow.
Ka warrama iftiraa ninkaas meeshaas ka gaaray, ka warrama bal banu aadankaas ee loola hadla. Iftiraa'aadka labaad ee ghariibka ah ee qofku markuu maqlo uu aad u yaabaya waxaa ka mid ah, annagu waxaan lahayn Kitaabul Carshi oo Ibnu Abi Shayba iyo kitaabka Imaamu Daarimi ee naqdiga ah. Labada kitaabba maraajicda muslimiintay ka mid yihiin, a'immada qorana a'immadii sunnaday ka mid yihiin. Asaguna wuxuu sheegayey caqiide faasida inay ku qoran tahay, saasaan kala joogno. Wuxuu haddana mar kaleeto uu soo duubay isagoo leh waa isku waafaqnay waxa ku qoranu inaysan caqiidada islaamka ku qumanayn. Bal dhegaysta.
Kitaabadii Naqdu Cuthmaan bin Saciid Addarami iyo Kitaabulcarshi uu lahaa Maxamed bin Cuthmaan ibnu Abi Shayba Alcabasi Labadaas kadib markaan isku afgaranna, waxaa ku yaallaahay inay yihiin waxyaalaha caqaa'idka islaamka aan ku qumanayn, oo Ilaahay oo juluus lagu tilmaamayo oo kayfiyada loo yeelayo. Markaan taa isla garannay.
Taas waxaan uga gudbayaa iftiraa'aadkiisa heerka uu gaaray. Waxaan rabnaa haddeer inaan gudagalno bal jahligiisu meeshuu ninkaas gaaray in wax yar laga arko. Kelimadiisii koowaad, markuu culummada warkooda uu naqdinayey, walow qad shaa'a lastaqara calaa dahri bacuudatin, kelimaddaas uu wuxuu ka dhigay inay ihbaatinayaan culummadu oo Daarimi iyo ay ihbaatinayaan, saasuu ka dhigay.
Walow qad shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin fastaqallat bihi biqudratihi wa ludfi rububiyatihi. Ilaahay hadduu doono kaneeca dusheeda inta ku sugnaado ay kaneecadu qaadee awooddiisa ku qaadaysaa iyo rabbinimadiisa ludfigeeday ku qaadaysaa. Marka sidaas ayaa maaragtay caqiidada faasidka Cuthmaan bin Saciid Udaarami oo kayfiye Ilaahay, macnaha sarrayntiisa iyo istawaha Ilaahay la kayfiyadaynayo oo maaragtay makhluuqa lagu shabahayo ayay ku tilmaamayaan, xataa ay gaarsiiyeen Ilahay kanaaco inta dul fuulay celi kartaa ilaa xataa la gaarsiiyey.
Waan baraarujiyo, waa u sheego, waxaan idhi waa diidan yihiinoo Ilaahay kaneeco dhabarkeed inuu ku sugnaaday diideen, waa diidid hadalkaas. Kelimadda labaad bal dhegaysta, jahligiisu ninkaas meeshuu gaaray. Waxaa la rabay baraarujintii inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi Nuur, wuxuu uga jawaabayuu yidhi waa diidayaan, waa diidayaan, macnaha waa manfi hadalku weeye carabiga. Wuxuu yidhi kanuma diidida, ma waxaad u malaydayuu yidhi inaan dadku wax ogeyn? Fiiri, macnaha Nuurow, ma waxaad u malayday dadku inaysan waxba fahmayn oo aysan kala garanayn hadal muhbata iyo hadal manfiya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa kane Cabdifataax, bal dhegaysta.
Waxa uu meesha uga jawaabay Nuur Cali Jaamac waa diidan yahay uu yidhi, waa diidan yahay, wuxuu diidan yahay kanaacada iyo maaragtay in Ilaahay maaragtay kanaaca dusheeda oo fulo wuu diidan yahay. Hadalkaanu ma diidnaana marka ma dadku inaysan wax garan miyaad mooday, Nuurow?
Hal shay aniga waan ogaa inaan Cabdifataax fahmi karin low shardiyaa jawaabkeedu ma muhbata mase waa manfi, waa ogaa. Laakiin ninku waa nin caqli leh, waxaan islahaa jahligiisa caqligu ku qari doonaa, markaasuu wuxuu kaasho doonaa dadka ehelka u ah oo naxwada wax ka yaqaan, uu dhihi doono war hadalkan ma manfiya mase waa muhbat? Yaah, intaas xataa waa waafaqi waaye. Soo ma jeedid? Waxaa igu soo dhacay caqli inuusan jahli qari karin. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin jaahil ah oo caamiya laakiin caqli leh oo tuulo shiikh ka ah. Markaasuu waxay yidhahdeen nin shiikaha yimid, wuxuu ka cabsaday marka inuu jahligiisa la ogaado. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii, anigu qofkaanan oqoonin afka kalama hadlo, u sheega shiikaas. Geeduu iska hoos galay. Nink shiikaa wuxuu yidhi aawe shiiqiini? Shiiqayni waa kaa geedkaas jooga, laakiin qofuusan noqon. Waxay yidhahdeen kalama hadlo afka, ishaaro bisuu kula hadlo. Shiiqii waa u tegi caamigii meesha haysto shiiqa ka ahaa. Markaasuu yidhi, markaasuu caamigii yidhi, markaasuu shiiqii yidhi, markaasuu yidhi, shiikh waa soo laabta. Dadkii u yimid wuxuu yidhi, war nimayo, nin shiikhoo caalimaad haysataane haysta shiiqiinaas yuunan ka baxsan. Markaasaa la yidhi xaatiriyood ku imtixaanta. Waxaan idhi yuu yidhi, Allah keligiis waa inaad rumaydo ood addeecdo. Markaasuu yidhi Allah iyo rasuulkiisa ha kala reebin, iimaankana waa la wada rumeeyaa, daacadana waa la wada addeecaa. Markaasaan idhi yidhi dhulkaa loo dhammaanay, qabri u diyaargaro. Markaasuu yidhi dhimasho hadday arrintu ku dhammaa lahayd waxbay ahaa lahayd, waa laysoo bixina, bacfiyaa jira. Marka wuxuu yidhi nin khatar waa. Markii shiiqii tagaad caamigii aa loo yeeray, markaasaa la yidhi ninkii shiiqayo kuu yimid xuu ku yidhi? Wuxuu yidhi nin ragahan ah. Xaatiriyaa la yidhi, rag kaligaa matiin, laba ninaan naha yidhi, igamana raganimo badnid. Xuu ku yidhi yaale markii labaad wuxuu yidhi dhulkan kula gelaa.
Ta kor kugu qaado aan dhulka kugu dhufana. Xaad ugu jawaabtaa la yidhi, hawadan kuu soo tuuraya han idhi oo iska kaa roga. Dadkii markaasi ogaadeen caami meesha fadhiya inuu yahay ee baabka laga hadlayo aan ka hadlayn. Cabdifitaax wuxuu u qaatay kelimaadkii carabiga ahay lowdii shardiyada aheed meel Nuur iyo Cabdifitaax ka tashanayaan. Markaasuu, Nuur, ma waxaad u malayday dadku inaysan wax ogeyn? Ha, kelimaddan ihbaat waayo, saasuu ka rabaa. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kelimaddan lowda shardiyada ah kutubaha ugu yaryar naxwada ka hadla. Bal waxaad fiiridaan Muwasilu Dulaabka, sharaxa Qawaacidulixraabka uu Ibnu Hishaam leeyahay, sharaxa uu saaray Khaalid bin Cabdillaahi Alashari. Lowda shardiyadaa shardigeedu waa manfi, jawaabkana shardigaa la fiiriyaa. Haddii sabab aan shardiga ahayn aysan lahayn jawaabku, sabab aan shardiga ahayn hadduusan lahayn, isaguna waa manfi, wax kale ma noqdo. Maantana waa saas oo hadda lastaqara waa ficil Ilaahay, istiqraarka laga hadlay ficilka Ilaahayna wax aan mashii'adiisa ahayn ma laha. Marka lowda shardigii waa manfi, walow shaaa hadduu dooni lahaa ma doonina wey, lastaqara calaa dahri bacuudatin ku sugnaana, laakiin kuma sugnaanin. Waa saas, soo ma jeedid? Waxay ku mithaaliyaan matniga iyo shaarixaba, walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaan dooni lahaynu Ilaah yidhi ninkii aayaadka ka dhex baxay, ma aanaan doonini, la rafacnaahu waa kor yeelin, laakiin ma aanaan kor yeelin. Maxaa yeele ma aanaan doonin ba inaan kor yeelno. Waa manfi. Waana lowdaas weeye midda uu Ilaahay waxyaalaha aan laa'iq u ahayn o dhan iskaga anfiyey. Oo Ilaahay qowlkiisoo kale fiiri, low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunnaa in kunnaa faaciliin. Low aradnaa, aradnaadu waa shardi, waa manfi, jawaabkiina waa latakhadnaahu. Ilaahay inuu welad samaysto ama lahwi uu samaysto laa'iqu ma ahan, subxaana Allah, waa ka nastahan. Inuu Ilaahay lahwi samaysto muxuu iskaga anfiyey? Latakhadnaahu maxaa anfiyey? Lowda anfiday. Lowda shardigeedii maadaama uu manfi noqday, waxa weeyaan jawaabkiina sidaasuu manfi u noqday. Shardiga lowda markuu manfi noqday, aa jawaabkiina manfi noqday. Markaasuu kalaamkii noqday low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida lahwan inaan cayaar samaysanno, ma aanaan doonine, latakhadnaahu waa samaysan lahayn min ladun agteenna, laakiin ma aanaan samaysan. Waa manfi, soo ma jeedid? Walow qad shaaa hadduu dooni lahaa, ma uusan doonini, lastaqara calaa dahri bacuudatin ku sugnaana, laakiin ma ku sugnaanin. Maxaa yeele Ilaahayba ma doonin. Waa saas, subxaana Allah. Dhammaan aayaadkaasoo dhanna waa saas. Low araada allaahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluq. Fiiri lowda shardigeediiya manfiya oo ah iraadadii Alle. Waxay tahay Ilaah haddii uu dooni lahaa inuu welad samaysto, ma doonine, lastafaa waa dooro lahaa mimaa yakhluqu maa yashaa, waxa uu abuuro wuxuu doona ka dooro lahaa, laakiin ma dooran. Maxaa yeele ma doonin, waa manfi. Marba haddiiba shardiga waxaan ahayn oo sababa uusan jawaabku lahayn, waa manfi. Intaas waa fahmi waaye, inuusan fahmayn waa ku ogaana, waa gara waaye, dadka kala soo tasho. Allahu mustacaan. Waxaan rabaa hal shay oo muhiim ah in lagu baraarugo. Waxay tahay a'immada muslimiinta ee diinta laga qaato, imaamkan muxuu ahaa? Ma wuxuu ahaa imaam fi sunna? Ma mubtadicuu ahaa? Halkaa laga bartaa. Ma wadaad maanta jooga kelimadiisaa la ictibaariyaa? Maya, subxaana Allah. Ma hiquu ahaa? Ma daciifuu ahaa? Halkaa laga qaataa. Waxaa laga qaataa a'immada muslimiinta kutubay ka qoreen masaladan, kutubay ka qoreen oo ka taqriiriyeen. Soo ma jeedid? Kutubay ka qoreen. Kutubtaas ay qoreen a imaam kastoo diinta kala hadlay aa war cad laga yidhi, halkaasaa loogu laabtaa. Marka laga hadlayo dadkii diintan ka hadlay, mid waxaa la leeyahay min ahli sunnu ka mid ah,
Waa taskiyeyn.
Cadaalada lagu xukmiyey, qowlkiisu waa muctabar oo uu sunnada ka yidhaahdo. Midna waxaa la leeyahay min ahli bidacu ka mid ah, waa jarxi iyo jareexayn, qowlkiisa lama ictibaarinayo.
Qaarna marka la taskiyeyna waaba lagu xeel dheeraana.
Waxaa la leeyahay imaamun fi sunna, sunnada imaamuu ku ahaa. Soo ma jeedid? Waa ammaan meesha ugu dambeyday. Qaarna marka la jarxinaya lagu xeel dheeraana, waxaa la leeyahay imaamun fi lbidca, amase imaamun fi lictizaal, imaamu lmuctazila, imaamu ljahmiya, saasaa la leeyahay.
Waa jarxi iyo jareexayn meesha ugu dambeyday. Halkaas kutubtaasa loogu laabta. Waxaan rabnaa alimaam Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi maxay ka yidhahdeen ahlucilmigu, maxay ka yidhaahdeen? Dhowr kelimaan ka soo qaadanayna. Xaafidu Suyuudi kitaabkiisa Dabaqaat Alxufaad 278 bogga ah sidaanuu yidhi, dhegayso. Cuthmaan ibnu Saciid ibni Khaalid Addarimi alimaam wey, alxuja, waa midka wanaagga looga daydo, waa xuja, waa haayo,
waa taskiyeyn meesha ugu dambeyday.
Alxaafid wey, Abu Saciid, muxadiu Haraad wa tilka albilaad. Wuxuu yidhi a'immadii muslimiintu waxay ka yidhaahdeen isagoo soo raraa: qaala Abulfadli Yacquub Alqaraab: maa ra'aynaa mithla Cuthmaan ibna Saciid. Wuxuu yidhi ma aanaan arag qof la mid ah Cuthmaan ibnu Saciid, walaa araa huwa mithla nafsihi, asaguna xataa naftiisa ma uusan arag qof la siman. Imaam aan qof la siman aanaan arag u ahayu leey. Ka waran culummadii waqtigiisii joogtay. Wakadalika wuxuu yidhi Xaafid Suyuudi: wa qaala Abulfadli Aljaaruudi: kaana imaaman yuqtadaa bihi fii xayaatihi wa bacda mamaatihi. Wuxuu ahaa imaam lagu daydo intuu noolaa iyo markuu dhintay kadib intaba. Bal ka fiiri dabaqaadka Xaafid Suyuudi, Dabaqaat Alxufaad. Kan waxaa la yidhaah Allumacu Almaciya Liacyaani Shaaficiya. Waa kitaab ka hadla taraajimta culummada waaweyn ee shaaficiyada, waxa weeyaan culummada ugu waaweyn ayuu ka hadlaa. Waxaa iska leh imaamkii weynaa, xaafidkii Qudbudiin Alkhaydiri, Abilkhayr Moxamed ibni Moxamed ibni Cabdilaahi Azubaydi Ashaafici, ee dhintay 894-tii, ee ardadii Xaafid ibn Xajar iyo kayrkeedba ka mid ahaa. Markuu u tarjamaynayay imaamkan ila Daarimi wuxuu ka mid yahay shaaficiyada, culummada waaweyne shaaficiyada. Markuu u tarjamaynayay, fiiri tarjamada, wuxuu yidhi: Cuthmaan ibnu Saciid ibni Khaalid ibni Saciid Addarimi Asijistani Alxaafid Abu Saciid muxadithu Haraad wa axadu a'imati ahli sunna, a'imada ahlu sunnaha mid ka midu ahaa. Soo ma jeedid? Maxaa Cabdifataax marka ku nifcaystay hadduuba a'imada ahlu sunnaha ka mid ahaa? Dhegayso, hadal dheerunta sii wado. Wuxuu yidhi: wa qaala Alxaafid Abu Xaamid Alacmashi: maa ra'aytu fi lmuxadisiina mithla Muxamed ibnu Yaxya wa Cuthmaan ibnu Saciid wa Yacquub Alfasawi. Wuxuu yidhi culummada muxadisiinta kuma aanan arag, ayuu yidhi xaafidkaasu, wax lamida Moxamed ibnu Yaxya iyo Cuthmaan ibnu Saciid iyo Yacquub Alfasawi. Culummada fara ku tiriska ee sunnada Alla ku ilaaliyu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi walahu kitaabun fi raddi cala aljahmiya. Kaas weeye. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Alraddu cala aljahmiya iyo wa kitaabun fi raddi cala Albishri Almarisi, waa kii uu wax ka akrinaya Cabdifataax. Soo ma jeedid? Samicnaahu caaliyan, sanad caaliyan ku maqalnay. Wa kaana jidcan fii acyuni almubtadiciin. Waa kaasaa meesha uu ku dhibsaday ninkaan imaam sunnada Ilaahay u keenayo oo difaaca. Marka wuxuu ahaayuu yidhi qori iyo firir ku jira mubtadicada indhahooda, halkaasuu ka galay, intaasoo magaaluu ka eriyo, ka sifeeyey. Taasaa marka Cabdifataax keenayda inuu aad u dhibsado. Xaafidu Dahabi wuxuu yidhi Siyaru Aclaami Nubala markuu ka hadlayey Cuthmaan ibnu Saciid ibni Khaalid Addaarimi, bal fiiriya, wuxuu ga hadlaa juska 13aad 319. Wuxuu yidhi Addaarimi: Cuthmaan ibnu Saciid ibni Khaalid ibni Saciid alimaam, waa imaamkii lagu dayanayay, alcallaama, cilmi badanihii weeye, alxaafid annaaqid, ee wax naqdi jiray, ahlubidcu aad u naqdi jiray. Wuxuu yidhi shaykhu tilka diyaar, magaalooyinkaa shiiqoodii ayuu ahaayuu yidhi. Markaasuu ku ammaanay laba kitaab oo uu leeyahy. Wuxuu yidhi wasanafa kitaaban fi raddi cala Albishri Almarisi wa kitaaban fi raddi cala Aljahmiya, rawaynaahumaa, labadaba annagaa warinayo. Xaafidu Dahabiyaale, sowma jeedid? Wuxuu yidhi wa akhada cilma alxadiidi wa cilalihi, cilmulxadiidka iyo cilalkiisa wuxuu ka qaato yidhi can Caliy wa Yaxya wa Axmed. Soo ma jeedid? Cali ibnu Madiini wey Bukhaari shiikiisi, Yaxya ibnu Maciin iyo Axmed Ibnu Xanbal, ilaa uu ka yidhi wafaaqa ahla zamaanihi, Dadkii waktigiisa joogay waa ka sara maray Daarami. Wa kaana lahijan bisunna, wuxuu ahaa mid sunnada aad u jecel, basiiran bilmunaadara, doodana aad u yaqaan. Hadal dheer weeye, ilaa uu yidhi markii dambe: kaana Cuthmaan Addaarimi jidcan fii acyuni lmubtadica, wuxuu ahaa qori indhaha mubtadicada ku jira. Soo ma jeedid? Intaas waxaan uga gaabsanaynaa ilaa kelimadda horaan ku darray. Culummada gobol waxay ka yidhaahdeene, waa culummada kelimaddii ay ka yidhaahdeen Cuthmaan ibnu Saciid. Idan imaam fi sunnay ku tilmaameen. Hal imaam lama keeni karo oo yidhi kaana mubtadican ama caqiidadii salafku khilaafay, hal mid lama keeni karo.
Farqiyaana u dhaxeeya in la yidhaah caqiidadii salafku khilaafay iyo in la yidhaah mas'aladaanu salafka ku khilaafay. Caqiidadii salafku khilaafay macnaheedu waa mubtadic wey, hal imaamoo yidhi ma jiro, laakiin mas'aladaanu ku khilaafay waa la dhihi karaa. A'imo badanaana la yidhi waxna uma dhibto imaamnimadiisa ee masaladaasaa aan lagu raacayn.
Haddaan ogaanay a'immadii muslimiintu waxa ay ku tilmaameen Imaamu Daarimi inuu ahaa imaamun fi sunna, inay yidhaahdeen wuxuu ka sara maray a'immadii waqtigiisii joogtay, in ay yidhaahdeen qof la mid ah asna ma arag, annaguna ma aanaan arag, heerkaas ay gaarsiiyeen. Aan dhegaysanno bal Cabdifitaaxna waxa uu ku tilmaamay Imaamu Daarimi iyo a'immadii lamidka ahaa. Aan dhegaysanno si aan u ogaanno ma sabiilmu'miniinkii ku socdaa mase waddo kalu asna ku socdaa.
Marka sidaas ayaa maaragtay caqiidada faasidka Cuthmaan bin Saciid Udaarami oo kayfiye Ilaahay, macnaha sarrayntiisa iyo istawaha Ilaahay la kayfiyadaynayo oo maaragtay makhluuqa lagu shabahayo ayay ku tilmaamayaan. Waa caqiida faasida. Marka ninka caqiidadaas qaba oo sidaa aaminsan iyo wuxuu aaminsan yahay a'immadii islaamka ugu weynaa inuu yahay, caqiidada kitaabkaasna waa kitaabada ugu wanaagsan ee caqiidada laga qaato, sidaasay leeyihin. Mujasimo nooc la yidhaahdo oo mushabbiha la yidhaah oo maaragtay arrima ayaa arrimaha ku hadlay ay nimankaanuna ka mid yihiin.
Cabdifitaax waa iscaddeeyey, wuxuuna sheegtay dariiqadiisii iyo madhabkiisii in lagu tilmaamo dadka ahlulxadiidkaa mushabbiha mujasima waa calaamadda ugu muuqaalka dheer leh oo ahlulbidca lagu yaqaan. Bal waxaad fiiridaan imaamkii weynaa, alimaam Abi Cuthmaan Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan Asaabuuni, ee dhintay 449 hijriyadu markay ahayd, ee Imaamulbayhaqi uu yidhi: imaamu lmuslimiina xaqan wa shaykhu lislaami sidqa. Imaamkii muslimiinta dhabtaahuu ahaa, shaykhulislaamkii runtahayuu ahaa. Kitaabkiisa qiimaha badana Caqiidatu Salaf wa Asxaabi Alxadiid waxaad fiiridaan calaamadaha ugu caddaanta badan ee ahlulbidac lagu yaqaan markuu ka warrama. Wuxuu yidhi safxada 299: wa calaamaatu lbidaci calaa ahlihaa daahiratun baadiya. Bidcada calaamadaheeda dadkeeda way ka muuqataa. Wa adharu aayaatihim wa calaamaatihim shiddatu mucaadaatihim lixamalati akhbaari nabiyi sala allahu calay wasalam. Calaamadda ugu muuqaalka dheer ee ugu muuqa og calaamadahooda waa inay la collaytamaan kuwa xambaarsan axaadiistii nabiga, akhbaartii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waxtiqaaruhum, inay liidaan, lahum xamalatulxadiidka inay liidaan. Wa tasmiyatuhum, iyo inay ku magacaabaan, iyaahum xamalatulxadiidka, xashawiya, jahala, daahiriya wa mushabbiha. U fiirsada, wa tasmiyatun, calaamadda ugu caddaanta badan waa maxay? Waa inay ku magacaabaan xashawiya wa jahala wa daahiriya wa mushabbiha. Cabdifitaaxna waa dhegaysateen, marka warkiis waa caddaaday.
Muslimiinta ee diinta ka hadashay, sidaan horeyna u baraarujinnay, taskiyadooda iyo tacdiilintooda ama jarxigooda lagama qaato wadaad oo maanta jooga, ee a'immadii muslimiinta ee taraajimta qoreen ee kutubu taraajim qoreena loogu laabtaa. Haddii ay 100 maanta joogtaa isku raacdo ee ay jarxiyeen imaamkii ay taskiyeeyeen oo tacdiiliyeen, wax nuqsaana ku keeni maydo. Hadday dhammaantood isku waafaqaan ammaantiisana, waxay u kordhayda ma leh. Waxaa yidhaa shaacirku: Ka naadixin sakratan yowman liyuuhinahaa falam yadirhaa wa owhaa qarnahu lwacilu. Wuxuu la mid yahay dhagax sisib ah oo buurtoo kalea qof hartiyey maalin maalmaha ka mida si uu u daciifiyo. Orgi dibadeed ayaa wuxuu hartiyey dhagax sisib ah oo adag si uu u jilciyo, u daciifiyo. Falam yadirhaa, waxna kama dhibin, laakiin wa owhaa qarnahu lwacilu, orgidibadeedkii geeskiisii unbuu daciifiyey. Xaqiiqadu waxa ay tahay a'immadii muslimiinta ee culamaa'ulmuslimiin ay isku waafaqeen taskiyadooda, wax ka sheegidda wadaad oo maanta jooga asaga unbay dhibayda, maahan imaamka waxba ka nuqsaamin maydo.
Waxaa soo haray kelimadda Imaamu Dahabi uu yidhi: wa fii kitaabihi buxuuthun cajiiba maca almarisiyi yubaaliqu fiiha fi lihbaat wasukuutu canha ashbahu bimanhaji salaf fi lqadiimi walxadiid. Kelimaddaas caqiidadiisoo dhan ma usan durin, xataa ma usan dhihin sifaadda Ilaahay oo dhan uu ku xeel dheeraa jira markuu sugayo. Mas'ala mucayanu ka hadla. Wuxuu yidhi kitaabkiisa waxaa ku sugan baxhiyaal la yaab leh oo ninkii mubtadic ahay oo Mariisi markuu ridinayo uu ku xeel dheeraanayo sugidda uu sugayo sifaadda. Waa buxuud khaasa oo mubtadican shiddadii cunfigii oo naqdigu uu keenay ahayd. Markaasuu fiiri siduu u tacbiiriyey Xaafidu Dahabi. Wuxuu yidhi manhajka salafka waxaa u ekaansho badan hor iyo dibba in laga aamuso. Ma dhihin waa baadiyoobay, waa mubtadic, ma dhihin, waa masale mucayana.
Hadalkaas waa xaq, waana midkeed waxa weya Imaamu Albani iyo qayrkiisa culummada mucaasiriinta ay yidhaahdeen. Taas waxay tahay culummadu waa sheegeen sababka ku xambaaray cunfiga naqdiga ahlulbidaca uu naqdinayey ayaa ku xambaaray yidhahdeen, mana lagu raacayay yidhahdeen. Waxayna qaacide ahlu sunnaha agtooda ka ah qof macsuum ah oo aan mas'ale ku gafin nabigaa ka jira sala allahu calay wasalam. Nabiga ayaa ka jira qof macsuum ah oo aan wax masalaa ku gafin. Soo uma jeedid? Qof kale ma jiro. A'immada muslimiinta waxaa la fiiriyaa usuusha ay ka indilaaqayaan. Marka imaamkan dariiqadiisu ay tahay usuushii ahlu sunnaha lagu yaqaano nusrada sunnada, mas'alo haddii uu ku khada'o waxaa la yidhaha lagu raaci maa, laakiin imaamnimadiisa waxba u dhibima. Raafidada waxay qabtaa a'imo macsuumiin ah oo aan hal masalo ku gefin, soo ma jeedid? Laakiin ahlu sunnuhu ma qabaan. Bal dhowr kelimo Xaafidu Dahabi dhegaysta. Wuxuu ka hadlayey alimaam Ibnu Khuzayma, imaam ala'ima, uu ka hadlayey mas'ale caqiidaahu uga hadlayey oo uu ta'wiiliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: walow anna kula man akhda'a fi ijtihaadihi maca sixati iimaanihi wa tawakhiihi liitibaaci alxaqi ahdarnaahu wa badacnaahu laqala man yaslamu min ala'imati macanaa, raxima allahu ljamiica bimanihi wa karami. Wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi, haddii qof kasta oo ijtihaadka markuu ijtihaada masale ku gafa, dee masale caqiidaha laga hadla markaas ogow, masale ku gafa ayadoo iimaankiisu sax yahay, ayadoo xaq raacidda waxa weeyaan uu la saaxiibay oo lagu yaqaano inuu xaqa raaco, hadday taasu dhici laheed oo aan markaas hadur ka dhignoonaan ictibaarin imaamkaas maadaama uu masale ku gafay oo aan bidcaysiinno, waa yaraa lahaa qof nabadgelayo a'immada ka mid ah. Ilaahay a'immada dhammaan ha u naxariisto. Hadalkaas waxaad ka firidaan Siyaru Aclaami Nubala, juska 14aad, 374. Mar kale wuxuu yidhi Xaafidu Dahabi: qalla imaamun ilaa walahu zalla. Imaam waa yar yahay a'immada muslimiinta ka mid ah ilaa simbirraxashuu leeyay. Faidaa turika liajli zallatihi, mas'aladaas uu ku simbirraxday daraaddeed haddii looga tago, turika kaiirun min ala'ima, in badanoo a'immada muslimiinta ka mida waa laga tegi lah. Wa haada laa yanbaqi an yufcala, ma habboona arrinkaas in la sameeyo. Waxaad fiiridaa Siyaru Aclaami Nubala, juska 20aad, 88. Mar kale wuxuu yidhi: walow anna kulamaa akhdaa imaamun fi ijtihaadihi fii aaxaadi almasaa'il khada'an makfuuran lahu Qumnaa calayhi wabadacnaahu wahajarnaahu lamaa salima macanaa labnu Nasri walabnu Manda walaa man huwa akbaru minhumaa. Wuxuu yidhi haddayba dhici laheed markii imaam ijtihaaday masaa'ilka, waxna waa usuusha laga indilaaqa oo ahlu sunnaha lagu yaqaan, waxna waa mas'alo. Haddii ay dhici laheeduu yidhi imaam markuu ijtihaadkiisa ku gafo mas'ale masaa'ilka ka mid ah, gaf loo dhaafayo, haddaan istaagi lahayn oo aan bidca ku xukmi lahayn oo aan ka tegi lahayn, nooma nabad galeen xataa Maxamed Ibnu Nasr Almarwisi oo la og yahay sunnada meeshuu ka joogay, Ibnu Manda oo la og yahay sunnada meeshuu ka joogay, nooma nabad galeen, xataa imaam ka weynu nooma nabad galeen. Soo ma jeedid? Manhajkaas waa manhaj ahlubidac oo ah mas'aluu ku khada'ay, idan waxa weyn waa la tuuraa, caqiidana lagama qaadan karo. Soo ma jeedid? Siyaru Aclaami Nubala, juska 14aad, 40 bogga ah, bal fiiriya kelimadda. Marka waxaan ku soo gaabinaa waxay tahay hal imaam oo a'immadii muslimiinta oo u tarjamayday ka mid ah ee qowlkooda muctabarka ahaa ee cilmiga iyo cadaaladda isku darsaday ee yidhi caqiidadii ahlu sunnuhu khilaafay, caqiidadii selafkuu khilaafay, mubtadicuhaa, hal imaam lama keeni karo. Laakiin mas'aladan waa ku gafay, laguna raaci maa, sax wey, waana xaq. Dhammaanna a'immada muslimiinta saas la dhihi jira. Soo ma jeedid? Intaas qofku inuu fahmaana muhiim ay u tahay. Kelimadana intaasaan ku soo gaabin. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allah cala nabiyina.